Daaroodka miciinka moodeysa, bar waxay Daarood u qabtaan aan ogaano. Daarood Daahir dadkooda markuu wax u qabanayo, wax la yaqaano u qabtaa. Soomaali oo dhan buu uga aruuriyaa, Irir Samaaluu uga aruuriyaa, Ishawiyu uga aruuriyaa, macaariiftiisuu uga aruuriyaa, cid walba ha u dhalato, waxbuu u qabtaa qofka. Hal qof oo Daarood ah oo inta loo ooyo la dhihi karo war waxaas qofkaasaa loogu tago, Daarood oo dhan maleh, car ii keena. Qof la dhaho maantayto inta qol uu galo waa aragteen. Daahir dad baa ceyrsanaya, Daahiro waa i ballamisay, Daahiro goorma ay caawinay. Inta dad cayrsanaysa oo intaa waxu aruurinaya waa aragta. Haddana habeeniyo maalin waa lagu caayaa, waxaa la dhahaa asagaa cuna baa la dhahaa. Asagu markuu wax u aruurinayo, ma Ilaahayba weji oga raadsanaya mise aadana weji oga raadsanaya? Ilaahayba weji oga raadsanaya. Ummadaas Ilaahayna wuu caawiyaa, si wax loo caawin karana waa yaqaanaa, baraha bulshadana waxbuu ka yaqaanaa. Laakiin nimankan Baaltoo ka soo baxay oo qadiyadu ka buuxda, waagaan TikTok soo galay inta qolaan geli jiray, Isaaq baan geli jiray, Hawiyaan geli jiray, meelba saadaga saadagay ragga ku oran jiray. Aniga weligood soo dega ima oran jirin, baallahan ka ridi jiray. Hal nin oo Daarood ah oo loo tago oo gabar ooyeysa inta u tagto tiraahdo hebel inaadeero waxaasa ay haysta, waad yaabaysaa wallahi inaadan helaynin. Oday baa isoo wacayay maalmahan, muxuu leeyahay? Ninka madaxweynaha loo doortay oo Daaroodku madaxweynaha u doortay baan waxaan rabaa inuu i caawiye, telefoonkiisa ma haysaa buu leeyahay. Waa nin maskiin oo TikTokan la yiri madaxweyne beenbeen loo doortay. Muxuu qaban karaa? Cidda qaana male, waa GBA. Taasuna waa taas. Daaroodow, ururo ururo hambuj, maanta Yaasmiin baa idi hoos taalla oo sharciyadeedii lagala noqday. Adiga maxaa ii samayn kartaa? Nothing. So halkaas waxaa kaaga cad inaadan qofna waxba u qaban karinin, la jeceshahayna qofka walaalkaaya inuu noloshiisu baaba'daad la jeceshaha. Taas waa gabdhaha. So sababta waxaas dhan waxaa idinku wacan asaagiinba waxaa idinka reebay idinka le isku mashquula, idinka baa idinku mashquula. Gabadha haddana col baan kula ahaaye waa cilownaya, ma kula heshiiyaa? My entire lifekayga ma ila heshiinaysin. Inaad col ila ahayd iyo inaan col kula ahayn anigu maba ogi, laakiin codkaaga waan garta. Heshiisna kaama rabo, weligaana hayla heshiin. Afkaygana aflagaada kaa soo gaari mayso, afkaagana adaa u xora. Taasina waa taas. So maanta waxaan usoo galay gabadha. Okay, adeer, xanuunku cee maahan. Xanuunku alxamdulilaahi rabbilcaalamiin baa la dhahaa. AIDS hadduu kugu dhaco waa la sheegtaa. Kansar hadduu kugu dhaco waa la sheegtaa. Hadduu kugu dhaco asthma kugu dhacdo waa la sheegtaa. Depressionka hadduu kugu dhaco waa la sheegtaa. Wax kastoo kugu dhac ayaa kugu riday. Aadanaa kaa bixin kara mise aadanaa kugu ridi kara? Wax kastoo kugu dhaco waxaa la dhahaa alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, waa la sheegtaa. Naqaskan qofkaan iska warqabin baa adduunka kuugu daran. Hadda daqiiqad baa lay qabtay, waa ogahay waxa isoo haya, waa ka hortegay. Maxaan ka horgeeyey? Inhaler baan ka horgeeyey, laba nooca. So qofku waa inuu asagu is og yahay. So mana iga qaadi kartid, mana igu kordhin kartid. Maxaan kugu sheegayaa? Waxa la qarsanaya HIV haddii layga heli lahaa, Ilaahay iguma ridee, oo daawo qaada lay dhahaa, anoo xiira maakaa idiin soo fariisanaya. Hadduu igu dhaco kansar, halkaana idiin soo fariisanaya. Kii loo xiiran jiray kansarku ahaa bisinka. Ko xanuunku ma ahan ceeb, maahan. Waxaa ceeb ah beenta, waxaa ceeb ah waxa la qarsado, waxaa ceeb ah dad u noolaanshaha, waxaa ceeb ah kalsooni xumada, waxaa ceeb ah waa dhidide. Xanuunka markuu isoo qabto, naqasku isoo qabanayo, waa dhidide. So anoo Maama Milyuun waxaa idiin sheegaa, faar waa layga daba keeni lahaa, laakiin England showdii daaqadaydan saarnaan jirtay oo faar laga daba keenay, wiilkeeda dugsi dhexdiisa ku dhinta. Laa ilaaha ila Allah Maxamed rasuul. Waxaasaa hooyaa. Wuu dhiman karaa, malag baa dilay, laakiin maxaa la yiri?
Gaajo iyo dhiig la-aan buu u dhinta. Naag kasta ha hayso wiilkeeda hadday wax u dirsan lahayd ama la carari lahayd. So waxa weeyaan, aniga waa soo dhaweyn jiray. Intaan qolkayga kusoo qabtaan waxaan dhihi jiray weliba gabar kale ma soo qabanayo, waa ku xurmayn jiray. Laakiin waxay keentay inay iga daba shaqayso, inay saa iga daba shaqayso, ya inay saa iga daba shaqayso oo ay dadaan waxbaba u ogeyn oo aan naag nina waxba kuuma oga. Marka haddaadan gabar waxba u qaban karinin, ammaan baa la siiyaa, biis baa la siiyaa. Marka asxaabay, waxaan usoo galay Daaroodka maanta u qaylinaya gabadha la yidhaahda Yaasmiin ee Dashiishe u qaylinaya. Bar maxay u qaban karaan? Bar waa ogaanaynaa. Waa diqsi, Daaroodku waa diqsi, diqsiyo ururo ururo hambuji baa la yiri. So hadday wax u qaban lahaayeen farxad bay ahaan lahayd, laakiin sanad dhan bay ka ooyeysaa la yiri. Sanad muddadii waagii ciyaalkii yaa afka cag laga reerka cagta af ka saarayay, yaa oy dhaq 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 meelaha lahayd, sanad bay ogeyd baa la yiri dhibaatadeeda. Maxaa maantoo jaakiiskiiba dhammaaday bay kusoo dhexdhacda. Intaasna dad bay been u sheegayo waday. Daaroodku cidna waxba uma qabtaan. Nin Daarooda haddaa tiraahda wax ii qabo, waa inuu labada lugood dhexdooda kaa helaa. Labada lugood dhexdooda waa inuu kaa helaa. Laakiin ayadii shalayto qabiilkeenna dhaq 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 dhaq, naagihinaan wada qabiilka u dhaqdhaqle. Maalintay tiinu timaado layd qabsado, yaa ku hiilinaya? Cidna. Yaa hee yaa ku hiilinaya? Nobody. Marka waxaa idiin sheegaa, caashin socda, cagaha dhulka dhigo, dantiina aqooda. Naag soo tahriibtay oo reerkoodiiba ayada wax ka sugayaan baabarahan bulshada waxay usoo fadhiisanaysaa dhaq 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 dhaq, reer hebeley, reer hebeley. Shalay baa iyo Allahu lagu soo dhoofiye, maanta iyo xoolo siinaya. Shalay baa lasoo dhoofiya laya habaar qabtada na dhaafiye. Marka kulligiin oo dhan, wallaahi bilaahi tallaahi, waa idin khusaysaa arrintaasi. Naag inta soo tahriibtay, soo rafaaday, soo ba'day, soo hoogtay, haddana maanta TikTok inta soo fadhiistay sharcigeedii ay rafaadkaas iyo dhibaatadaas usoo martay ku weyday, yaa oo waxaan micno lahayn sharcigeedii oo dhan ku weyday. Ilahay idinku dhaarshay, ma dhibaato ka xun baa jirta? Ma dhibaato ka daran baa jirta? Sharcigayga markaan maanta wax maalaayacniya ku waayo waa wax cajiiba. Marka waxaa idiin sheegaa, gabdhayowgiinan caruuraha haysto oo waalwaalan oo TikTokan fadhiyo wada waaqwaaqloo tukayaasha, Ilaahow yaa idin dhaha aashin socda. Ilaahow yaa idin dhaha gabar iin lahey. Baraha bulshada waa lagaaga daba imaanayaa, waa lagu soo qufayaa. Maxaa meeshaa ka timid iyo waxaa tahay, waxaa isku dhiibtay iyo waxaa sharci ku qaadatay iyo inaad laba sharci leedahay iyo inaad been sheegtay iyo in ninku qabo oo inaad qarinaysid inuu kula nool yahay, kulligood waa lagaaga daba imaanayaa. Haddaadse bannaankaagaas martid, bannaankiisa mare maradiisa geed ma qabsada, ma maqasho. Bannaankaa haddaa martid, maxaa baraha bulshada kaa soo gala? Maxaa la soo gasho dhibaataa? Wax dantaada haddaa la soo gashay, inta halkaa soo fariistid, waxaana igu dhacay, darbi baa igu soo dumay, bahalkii baa iga dalooliyeen, mid baa i taabtay, inta danahaaga la soo gashid horey u soco. Haddaadan dhibaato qabinin, maxaa sharcigaa kaa wasakhaynaya? Kulligiin oo dhan waxaad ku wada jirtaan majoritigiina, kulligiin oo dhan qof aan laga warqabin idinkuma jiro. Inta layska sii jeedaad aragteen. Soomaalina yaa adeer waa oral society, waa hee, waa oral society. Hadlaa la yiri, Xagga dacwaday ku hadlayaan, xagga xantay ku hadlayaan, warkiibaa ka wada batay, waxay rabaan bay sheegayaan. Adiga cid ku qarinaysa ma lahan. Marka anigu waxaa idin odhan lahaa, gabdhaha TikToka ka waaq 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 waaqalahow, Ilaahu yaa idin dhahaa dantiina aqooda. Qofkan eyga ah.